Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom, ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan, insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay runtii idinka idinka horraysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkooduna way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, idan dano kale aanan u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asaaskiisa aad ka mid noqotaan, inaad hoggaamiintii aad ka mid noqotaan, inaad soo gaartaan oo ii sheeg idinkoo dalkan wax tari kara. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa idinkoo diyaar u noqday inaad dhiiggiinna dhulkana u hurtaan. Dalkaani hortiina dhiig loo huray, annagana inaan u hurno waayo si sharafkii karaamadii ugu soo laabato. Fursadaad hesheen, waxaa idin sheegaa inaad ku socotaan magaca Soomaaliyeed. Qabiil kuma socotaan. Hal qof oo qabiil lagu soo xulay meesha kuma jiraan. Gobol uma socotaan, state keligiis uma socotaan, ee waxaa u socotaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciidanka ka fog aan shuqulna ku lahayn qabiil. Waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada aan rabna in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan aan rabna ayaa tihiin. Ilaahay ha idin garab galo. Waana badan uma baahnidiin, waayo waxaad diyaar u noqoteen inaad dalkiina u dhimataan. Annagana waxaan diyaar u nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu qarankii sharafkii iyo karaamadii uu lahaan jiray uu soo celiy, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale asigana wuxuu diyaar u yahay ciidamada la dhiso. Waad ogtihiin tirakoobkii barnaamijkii aan wadnaa. Waxaan u baahannahay ciidan aqoon leh, ciidan tayo leh, ciidan ii sheeg lagu xisaabtami kara, aan qabiil shuqul ku lahayn, oo qarankan uu soo gaarsiin kara dalka kale oo dariskeenna ah, tayadiisa iyo tayadiisana ay sugan tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta aan qayb ka noqdo sagootintiin. Waxaan rajaynaynaa idinkoo wax soo bartay oo soo dhammaystirtay takhasuskiin inaad dalkiina hooyo ku soo laabataan. Waxaan idin diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala, meelihii aad ku shaqayn laheedeen iyo saad isha u howlgali laheedeen iyo qarankan qaabkaa u eegeedi laheedeen. Hiili hoon waa idinla garab taagannahay, meeshana waa idinku imaanayaa, insha Allahu tacaala. Halkan waa laidinku soo dhowayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca dalkan iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, dadkii anfaca Ilaahay idinka dhigo, insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan u imaaday inaan idin macsalaameeyo. Waa idin jecelnahay, annagoo idin jecelna soo laabtay, insha Allahu tacaala. Fursadda ummadda Soomaaliyeed yaa la dhuminin. Qarashaa idinku baxaaya, diyaaradda lidin saaraya, wakhtiyaa laidin geliyey, waa og tihiin. Walaalayaalo, wakhtiga yaa la beerdaraynin. Qof idinka idinka mid ah yuusan wakhtiga naga luminin. Wakhtiga qaali inugu yahay, lacag wuu nooga qiimo badan yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wakhtiga cariiri waaye. Waa mahadsantihiin, waan idin salaama dhammaantiin. Nabad iyo barwaaqaan isku ognahay.